Soo dhawaada daawadayaal, haween wanaagsan. Puntland oo si adag uga jawaabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib eedeyntii xooganeed ee loo jeediyey. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa eedeyn dusha ka saartay Saciid Deni iyo Puntland. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa jawaabahaas iyo weliba sidoo kale sababta ka dambeysa ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso, 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah jaanisi. Daawada, mahadsanid. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan page-ka iyo follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-ka soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Sidoo kale haddii aad iga daawanayso dhanka YouTube-kaygana, waxaan kaa codsanayaa in aad page-kay aad YouTube-kay soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Daawade, sidoo kale haddii aad iga daawanayso dhanka TikTokana, waxaan kaa codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid, TikTokana aad follow garaysid. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweyne Siciid Deni ayaa maanta eedeyn kulal dowladda dhexe ee Soomaaliya u jeedisay kadib markii ay sheegeen inaanay markaasi hay-adda NIRA, oo ah hay-ad markaasi u taagan sameynta kaararka aqoonsiga ah ee muwaadinka ee kaga qeybgalaya doorashada qofkii codka ah, ay damacsan tahay dowladda dhexe, inkastoo calaama su-aal weyn ay halkaasi saaran tahay. Balse Puntland ayaa hore u diideen ama markaasi shacbiga Puntland horey loogu wargeliyey inaysan qaadan karin kaarka NIRA. Balse hadda waxay soo ifbaxaysaa in dowlad markaasi goboleedka Puntland ay hadda ay sameysanayaan ID markaasi ama aqoonsi iyaga u gaar ah oo la yidhaahdo BID, oo markaasi ay iyagu ugu magac dareen, kaas oo dhowaan la filayo dadka reer Puntland inay qaataan, iyagoona sheegeen in ay hay-adda NIRA ay tahay mashruuc ay dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay markaasi mashruuca ay damacsan tahay ay markaasi banaanka ay la timaado, iyagoona sheegeen in Xamar keliya albaabada loo fadhiyo, dowlad goboleedka Puntlandna xaqay u leedahay inay samaysan karto mid iyada u gaar ah. War-saxaafadeed maanta ay soo saareen dowladda Soomaaliya ayay ku eedeeyeen in dowladda Puntland ay geysatay xadgudub ku weyn dhanka iyo dowladnimada, iyagoona ku eedeeyeen in kaarka markaasi aqoonsiga ay samaysanayaan. Halka wakhtigan aan kula hadlaya daawadana jawaab care leh ay ku dhexneed ayaana markaas si wadajira usoo saareen wasiirka warfaafinta Puntland iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada. Balse arrintan ayaa naqanaysa mid ay si weyn baraha bulshada maanta ama waqtigan kula hadlayo loogu falanqeynayo. Dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay inay iyaguna xaqay u leeyihiin in ay samaystaan kaarka aqoonsiga, iyagoona ay u ogolaanayo sharciga dowladnimada. Balse dowladda Soomaaliya ayaa eedeyn kulan saakay markii ay jeedisay, iyadoo aan kusoo wareegan wax 24 sac, ayay dowlad goboleedka Puntlandna jawaab kulul ka bixisay arrinkii lagu eedeeyey oo ah in ay markaasi Puntland ay weli qarannimada wax u dhimayso, balse iyaguna ay sheegeen in ay iyaguba markaasi qaranka ama markaasi dowladnimadaba ay farayso in iyagu wax gaar ah ay markaasi samaystaan. Deni iyo weliba sidoo kale dowladda dhexe ayaa horay dirar uga dhexaysay, iyadoona maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland bay ahaayeen laba maamul goboleed oo dowladda dhexe la dagaalsan. Balse shirar markaasi la qabtay ayaase markaasi suurtagelin inay kasoo qayb galaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gogol nabadeed sida uu sheegay uu fidin doono, balse meel ay ku dambeyso lama ogo oo arrinkaas ayaa naqday mid la aasay. Dowladda dhexe waxay ku hanweyn tahay inay doorasho qof cod ay qabato, balse laakiin calaama su-aal weyn ayaa halkaasi ka taagan xilli Muqdisho markaasi hadda ka socoto isdiiwaangelinta kaarka aqoonsiga ee dadweynaha ay markaasi qaadanayeen. Dhowr degmo ayaa laga soo bilaabay, degmooyin kalena waa ay harsan yihiin oo waxa iyaguna markaasi u tafxoodanayaan si ay u qayb noqdaan. Daawade, adig ahaan ma ka mid tahay dadka aaminsan in doorasho qofi coda la qaban karo? Sidoo kale Deni go-aankiisa oo ah in ay aqoonsi gaara ay samaysan karaan, ma kula tahay inay samaysan karaan, mise waxay noqon doontaa in ay dhammaantooda la wada qaato NIRA? Haddii daawada halkan ila soo gartay, waxaa tahay qof walba wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kan soo follow garaysid, muuqaalkan laa garay, YouTube-kaygan haddaad iga daawanaysin soo subscribe garay. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka, mahadsanidin.